Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dhammaan macluumaadkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya. Si gaara waxaan diiradda u saari doonaa Muqdisho, Baydhabo, Buurhakaba iyo Bakool. Baraawa ayaan sidoo kale eegi doonaa. Waxaan sidoo kale qiimey doonaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ciidamadii ka baxay magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay. Warar xooggan oo iminka sheegaya in 48-da saac ee lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ay gaari doonaan ciidamo kumanaan ah oo ka baxay afar dhinacoo waaweyn. Waan soo koobayaa. Dhanka kale waxaan eegi doonaa Haramcad, Gorgor iyo Danab, waa ciidankii awoodda ee qalabka sida ee Soomaaliya. Marka la eego ciidamada hadda 2026, saddextaas ciidan ayaa ugu waaweyn. Haddii la isugu geeyo dagaalka Koonfur Galbeed, maxaa dhalan kara? Qodobkaasna waan eegi doonaa. Baydhabo, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed wuxuu bannaanka usoo daadiyey ciidamo fara badan oo lagu sheegay in xaafadaha qaar ay la wareegeen. Afka ayaa u xiran ciidanka qaar oo lama garan kara cidday yihiin. Ciidanka Itoobiya qudhoodu dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay wadaan, waxaana qorshuhu uu yahay, sidaad muuqaalada ka arkaysaanba, inay markaasi garab iyo gaashaan u noqdaan hadba cidday la jiraan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaa ka socda Villa Soomaaliya. Muxuu yahay qorshaha madaxweyne Xasan? Ma in awood ciidan oo kaliya xalka laga raadiya, mise waxaa jira qodob plan B ah oo lagu wajahaya Baydhabo? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinteenna. Waan hubaa natiijooyin iyo sidoo kale qodobo culus ayaa ku jira. Waxaan sidoo kale dib u milicsan doonaa khudbadihii hogaamiye Lafta Garan uu jeediyey dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka horba iyo kuwii madaxweyne Xasan intii uu ahaa mucaaradka. Soo dhawaada. Buurha Kabaan ku bilaabaynaa marka hore.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Sida ay saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ay nala wadaageen, 48-da saac ee fooda nagu soo haysa waxaa la sheegay in Baydhabo uu ka dhici doono dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii uusan alla bedelin istaraatiijiyad ay diyaarisay dowladda dhexe Soomaaliya. Laa shaki weeyaan. Maanta Buurhakaba waxaa ka degay guutooyin ka tirsan ciidanka Danab ee Maraykanku tababaro, guutooyin ka tirsan ciidanka Gorgor ee Turkigu tababaro iyo ciidanka Haramcad oo isagana uu Turkigu tababaro. Waxaa la sugayay dhowrkii maalmood lasoo dhaafay inay halkaasi soo gaaraan, maanta ayay ka degeen. Sidoo kale diyaarad qaasa oo sida hub loogu talagalay ciidankan iyo rasaas ayay warar hoose sheegayaan iyadana inay ka degtay magaalada Buurhakaba gobolka Baay. Sida marka xogtu sheegaysa, saraakiishu aan la hadlanay nala wadaageen, waxaa jira dhaqdhaqaaq diyaargarow ah oo ciidankan caawa iyo berri ay uga baxayaan Buurhakaba. Buurhakaba dabcan ay tahay saldhig ciidan oo hadda ay noqotay garoon diyaaradeedna uu ku yaallo, fariisinka weyn ee ciidanka mucaaradka Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliyana halkaas laga sameeyey. Qorshuhu wuxuu ah in laga diyaargaroobo kaliya. Baydhabo oo 60 kilomitir u jirta Buurhakabana duulaanka markaasi lagu qaado caawa iyo berri, sidan xogta way ilaa galabta. Waxaa bixi doona ciidanka ugu xooggan ee ku sugan Buurhakaba, waxayna afka geli doonaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo 60 kilomitir u jirta markaasi ee Buurhakaba gobolka Baay. Qorshaha marka muxuu yahay qorshaha? Sida la sheegay dabcan guddiga doorashada ay ku dhawaaqeen 28-ka iyo 29-ka inay noqon doonto maalmaha ee doorashada baarlamaanka iyo xulista ku dhawaaqista natiijada iyo guddoonka doorashadiisa. Inkastoo xulista hadda gebagaba ay tahay uun kaliya uun la kala shaandhaynayo oo xildhibaanadii ay soo xuleen dhaqanku, qorshuhu uu yahay in la kala saaro. Laakiin qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya labadaas maalmood oo 28 iyo 29 oo berri iyo beri daba ah ayuu qorshuhu yahay Baydhabo ciidankaasi inay gaaraan. Taasi waa qodob. Dhinaca Baydhabo, sidan xogta ku helna hadda dhinacyo aan la hadalnay, waxaa bannaanka loo soo saaray ciidamo tirabeel ah oo afku u xiran yahay, kuwaasoo lagu daadiyey deegaano kala duwan oo magaalada Baydhabo ka tirsan. Dadka ku nool magaalada ayaa u sheega warbaahinteenna in meel kasta lagu arkayo ciidamo afku u xiran yahay oo aan la garanayn cidday yihiin.
Weliba koox koox ayay iskula socdaan, gaadiidka ayay joojinayaan, shacabka ayaa lagu abnaynaysa guryahan ka soo bixin guud ahaanba. Ee ciidankaas ayaa loo badanayay inay yihiin ciidamo si gaara u adkaynaya ammaanka xarumaha dowladda, iskoosyada waaweyn, wadooyinka soo gala madaxtooyada iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka. Ee ujeedka rasmiga ee ka dambe ciidankan lagu soo daadiyey magaalada weli ma cadda oo lama shaacin. Waxaase jira warar kala duwan oo sheegaya in arrintan ay la xiriirto qorshaha amarka Cabdicasiisa ku saabsan in ciidankaas ay noqdaan markaasi ciidankii difaaci laha amniga. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya in maamulku uu dareemayo culays iyo cabsi amni, taasoo sababtay in la kordhiyo amniga magaalada, ciidamada iyo sidoo kale fariimaha la wadaagay ee ku saabsan in loo diyaargaroobo difaac iyo dagaal oo labada markaasi ciddii isku hesha ay awooddu ku gacan sarray doonto. Madaxweynaha ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyay inuu la kulmay saraakiisha ciidamada, una sheegay in duulaan lagu soo yahay, sidaasi daraaddeed ciidanka ka soo dhaqaaqa Buurhakaba inaysan Baydhabo soo gaarin guud ahaanba, qorshuhuna uu yahay Daynunay oo Buurhakaba iyo Baydhabo u dhexaysa in looga hortago. Ciidanka Itoobiya qudhooda waxaa laleeyahay dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay wadaan. Dad badan ayaa qaba ciday la jiraan ciidanka Itoobiya natiijada dagaalka inay ku gacan sarray doonto, si kastoo loo dagaalamo, hub kastoo la adeegsado. Sababta ayaa lagu sheegay in ciidankaasi haystaan hubka noocyadiisa kala duwan, inta badan xarumaha muhiimka ay gacanta ku hayaan, sida garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, xarunta madaxtooyada iyo goobaha aagaga laga soo galo magaalada Baydhabo oo inta badan iyagu ay joogaan. Warar hoose ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya xiriiro kala duwan isku dayo ku saabsan inay la samayso saraakiisha ciidanka Itoobiya, laakiin aysan suurto gelin guud ahaanba. Arrintaas ayaa loo arkaa mid isbeddel markaasi ku samayn karta filashada laga qabo natiijooyinka dagaalka. Dhanka kale aynu eegno, waxaa xogtu sheegaysaa dhinaca Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya xalku wuxuu ku soo ururay qora caaradii. Ma jirto plan B iyo plan C u degsan Baydhaba maanta oo aan ahayn qora caaradii. Waa xaqiiq. Sababtu maxay tahay? Sidan xogta ku hayno, dowladda dhexe Soomaaliya waxay samaysay isku dayo kala duwan oo lagula hadlaya Cabdicasiis, laakiin ma suuro gelin haba yaraatee. Xitaa dalalka qaar ayaa la sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay la hadashay si arrintan u farageliyaan, mana jirto xal laga gaaray guud ahaan. Cabdicasiis marka waxaa laga soo xigtay inuusan joogin meel uu maanta wadahadal ka galo arrimaha taagan iyo sidoo kale meel yacni heshiis kula galo madaxweyne Xasan. Mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland waxay u sheegeen doorashada gal qabo, innaguna garab ayaan ku siinayna. Intaas wixii ka dambeeya xal iyo wadahadal iyo heshiis ayaan diyaar u nahay. Dhinaca madaxweyne Xasan waxaa la sheegay in caro xooggan ay ka muuqatay ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Taliye Shub weli waa xabsi guri oo xabsi ayuu ku jira. Taasi marka waxay muujinaysaa ninkii raaya ayaa reerku heli doono. Sidaasay kusoo rortay natiijadu. Aan dib u milicsana muuqaaladii hore. Muuqaalkan Lafta Garan ayaa ka jeediyey markaasi maalmo ka hor magaalada Baydhabo. Ila daawo.
Waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa.
Haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana naloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa hagaag, muuqaalkaas daawateen waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Maalmo ka hor maruu la hadlay ciidamada, wuxuu u sheegay in duulaan lagu soo yahay Baydhabo, dadkuna u diyaargaroobaan, deegaankuna u diyaargaroobo, iyaguna ay sameeyaan isbeddel kasta ku saabsan amniga inay sugaan. Kanna waa maruu ka hadlayay arrimaha siyaasadda, xilli sidaan oo kale uu taagnaa khilaafka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdicasiis. Isagana daawo.
Maanta meeshii ugu dambeysay ayaan taagannahay. Marka meel la fiirsan karana maaha. Soomaali iyo beesha caalamkaba waxaan ugu baaqaynaa dulmigan iyo duulaankan qaawan oy dowladda federaalka nagu soo qaaday inay markhaati ka ahaadaan, garabna nagu siiyaan, nagana taageeraan. Midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliyana siday ku soo noqon lahayd laga shaqeeyo. Garoonkii Aadan Cadde uu ahaa garoonkii Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ay isla lahayd, dadkii lagu cunsuriyeynayo isbaaro loo dhiganayo, nasiib darro waayo. Kuwa aragti ma ihi, ma baxaysid. Kuwa aragti ma ihi, mishaarkan kaa goosanaa. Kuwa aragti ma ihi, askari ma ahaanaysid. Kuwa aragti ma ihi, Soomaali ma tihid. Kuwa aragti ma ihi, kuma arki kari, waa lagu dilaa. Kuwa aragti ma ihi, walaalkiis ii raadiye ha dilee. Dowladdii waxaan intaas ayn kama shaqaynayso. Haddiiba aragtidaadaba ay kaa duwanaato, waxa ugu yar oo lagugu suubinaayo waa in wixii la haystayna lagaa reebto, sidii lagugu dhibaatayn lahaana laga shaqeeyo waayo. War maxay iigu aragti ahaan weyse hataa laguma dhahayo, laguma qancinayo, laguma samirsiinayo. Maanta meeshii ugu dambeysay ayaan taagannahay. Marka meel la fiirsan karana maaha. Soomaali iyo beesha caalamkaba waxaan ugu baaqaynaa dulmigan iyo duulaankan qaawan oy dowladda federaalka nagu soo qaaday inay markhaati ka ahaadaan, garabna nagu siiyaan, nagana taageeraan. Midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliyana siday ku soo noqon lahayd laga shaqeeyo oo loo istaago, adduunkana uu nagala shaqeeyo. Annagu saan horey u sheegnay, dowladda federaalka ah dhibaatadeeda joogtada ah go'aan baan ka gaari doonaa, laakiin laga bilaabo wax xiriir oo naga dhexeeya ma jiraan. Dadka mas-uuliyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo dowladda federaalka ku jiro oo wanaagga jecel oo ayagana duruuf iyo tabar hayso oonan warkooda la dhegaysanayn, waxaan u sheegaynaa haddii warkiina la diido, anaa og in la diiday, haddii taladiinii la diiday, anaa og in la diiday oo inaa meeshaan ka imid aniga, haddii caag biyo ka dhammaadeen aanan ka keeni karin dowladda federaalka deegaanka aan uga keeni karin, haddii nin shaksi alla haysta aanan ka sii dayn karin, ka fakin karin, haddii intaasoo dhanba lagu sameeyey, waa ku mahadsantihiin. Waa ognahay duruufta idin haysato, adinkana meeshiina Allah inku ammaansado. Hoos damba ma fiirinayno, madaxaannaga ma foorarinayno. Furcaddi iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dadnimo yaan ku dhimanaynaa haddaan dhimanayno, laakiinse madaxa annaga ma foorarinayno. Waxaan wax Soomaali leedahoo la isku darsaday waaye, waa la isu yimid, nin nin iskale male, waa ku gumaysanaana cid laga yeelayo male. Marka siyaasiyiintaannada wixii Soomaali ay diideen oo la diray ha ogolaanina. Kac dalkaada soo dudumi, Soomaali kale waa diiday, maxaa adigu ogolaanaysaa? Markhaati baa ka hayd. Bax ka daba teg hebel, la qabso, la dhigo, kala qaybi ciidanka. Dadka sistemka ku jiro la dhahayo waa diideen, markhaati bay leedahay. Ka daba teg hebel, Puntland ka daba teg, hala kala qaybiyo. Maya, kama daba tegayna, intaan ka qaylinayna dadkaa naga dhibaato uma rabno. Jubbaland ka daba teg, Axmedoobe ha laga daba tego. Ninka la yidhaaho Xamsow, bax hadda dhaqaaq. Madaxweynuhu aniga intaan meesha tago dadkii la kala qaybiyo na kala kala sartaanoo meesha dhibaato ka dhacdo, xabad ka dhacdo ma rabi. Annaga marka tii baan ogolaanay, waana la ogaa inaan ogolaanayno. Bax dadkiina soo kala qaybi, haye skaan $100 soo orod, waryaa mii maqashaa, orod gal. War waxaas waxba laguma noqdo. Ilaahay baa wax idin siiya. Ninkii xil rabo iyo ninkii darajo rabo deegaankiisa iyo dadkiisuu ka helayaay ha u yimaado. Dadkiinana yaan laydinku dhibaataynin. Beri waana taariikh baa qormayso, taariikh yaa qormayso. Dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, Siyaasiyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan waxaan uga mahad celinayaa taageeradooda iyo garab istaaggooda iyo wanaaggooda. Dadka dowladda ku jiro, ama saraakiil ha noqdeen ama madaxda ugu sarreysa oo reer Koonfur Galbeed ah ku jirta ha noqdeen, dadaalada ay suubiyeen oo ay ku dadaalayeen in maxay ahaydey midnimada Soomaaliya sida aan u wadnay nagala shaqaynayo, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida oo wadaniyiinta ah oo damiirkooda iyo dalkooda iyo dowladdooda iyo diintoodaba ilaashaday, oo diiday yidhi annaga beec ma nihin, oo diiday oo yidhi annaga maxay ahayday mishaar baan kaa goynayaa, dalka annaga uma baabi'inayno, Ilaahay baa inooleeya waxaada gooso. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid waxaan ka goyn kartana male, ayagana inma siinin, Ilaahay baa idin siiyey. Shalay baa haysateen, dowlad Soomaaliyeedaa ku haysateen, waxay ayaga leeyihiin maaha, wixii Soomaali ee lahayd baa la isku handadayaa. Ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedna saasoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinaya shacabka reer Koonfur Galbeed taageeradooda. Waxaan kula dardaarmayaa dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna ilaashada. Waxa loo socdo oo loo jeedo Lafta Gareen maaha, waa nidaamka federaalka in la baabi'iyo. Waxa loo socdo oo la burburinaayo waa Koonfur Galbeed iyo midnimadeeda waay. Waxa loo socdo oo loo jeedo dadka deegaankan in la gumaysto oo la dulaysto oo la dhibaateeyo waay. Haddaad ogolaataan, aniga kolley nin baan ahay, ma ogolaanayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaas daawateenna waa isla maalmo ka hor maruu ka hadlay isaguna magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, taasoo ku sheegay meel yacni waxba dhowromayn inay joogto maanta. Wararkaas waa kuwa ku saabsan Baydhabo. Aan dib u milicsana marka 2020 iyo 2021 ilaa 22 ilaa 18-kii caradka Madaxweyne Xasan xilligaasi hogaaminayay, iyaguna luqadaha ugu adag ayay kula hadli jireen ee markaasi dowladdii Farmaajo. Kana waa Xasan Sheekh Maxamed, daawo isagana.
Runtii caawa xikmad dadka Soomaaliyeed loo sheegi lahaa iyo fariin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo diri lahaaba meeshaan caawa kuma baaqan. Hadday nabadoon u dhihi lahaa iyo haddii dhallinyaro ay dhihi lahaayeen iyo haddii dhallinyaradaas wili gabdho iyo wiilala ay dhihi lahaayeen, haddii siyaasi uu dhihi lahaa, meeshaan caawa Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo dhegihiisa kuwa laab u daloola Allah ka dhigo. Waxaan rabaa markaa hal wax oo aan aad iyo aad dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inay maqlaan aan jeclaan lahaa ayaan rabaa inaan sheego. Waa maxay waxaas? Cayayaanka baraha bulshada iyo kuwa aan macnaha lahayn, xigmadda yar, maxaanku idhahdaa, fadlan ku shubada ah, qaabdarrada badan wata, waxa ay dadka Soomaaliyeed u sheegaan waa been. Dadka caawa meeshaan ka hadla, dadka Soomaaliyeed dadka ugu qiimo badnaa, ugu xurmo badnaa ay ka mid yihiin. Waxa ay ka hadleen ayaa xaqiiqa ah oo dhab ah oo run ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo dadkan murashaxiinta la leeyahay ee caawa meeshaan fadhiya ee sharafta badan, waxay isku haystaan dad badanaa waxaa loo sheegaa kursigay ku haystaan madaxweynaha, waa kursiga, waa madaxweynenimada la isku haystaa. Waa been, wax jira ma aha. Waa waxa aan leeyahay CBB a ka shaqaysaa fulisa la leeyahay waaye. Madaxweynaha iyo annagaa kursiga dooro madaxweynenimada annagaa wada rabna dhammaanteen, mid kastoo annaga naga mid ahaa rabo. Annagaa isku dili lahayn, annagoo iska raaracno isdaabaynaynaa nala arki lahay, isma dilo hayno, waa isla soconnaa, waa wada fadhinaa, isku codaannaa, isku talaannaa, waa isjecelnahay. Madaxweynaha waxaan iyo annaga isku haysannahay waa Soomaaliya, dalka waaye, dowladnimada waaye. Yaanay naga burburin dowladnimadu, dalku yaanu naga dhibaatoon, dadkeennu dhib uma noqdo, yaanan dhib loo celin waaye. Waxaan leenahay madaxweynahana ih oo dhowaa. Marka dadku inay fahmaan oo intaa laga dhacay iyo 90-aa loo noqay, 90-kii 30 sanaa ka soo wareegtay. Dadka meeshaan fadhiyo gabdho iyo wiilal badan leh, 90-kii ma nooleen, mana joogin, mana jirin. Qaarkood hooyadoodii aabood xataa isma qabin. Looma noqon karo, loomana noqonayo. Shalay taariikh wax ka barashay leedahay, waddo loo noqdo maaha.
Waxbaan ka barannay, waa soo joognay annaga intayna Ilaahay cimriga siiyeye, wixii fiicnaayna aan sii wadno 30kii sano lasoo dhaafay, wixii dhib lahayna aan ka joogno. Waaye waxa laysku haysta dadka caawa meeshaan ka hadlana si fiicanay u wada sheegeen kulli. Dadka Soomaaliyeed arrinta inay fahmaan u baahan waa taas. Sida saaxiibadeydii hore meeshaan ka hadloo dhan ay u sheegeen, wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhala kartay oo mushkila ka dhala kartay, dadkan xildhibaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey. Mid gurigiisa la dilo, lagu galo, dad lagu laayo, asiga la dhaawaco, mid maxaanku idhahdaa diyaarad ma raaci kartid la yidhaahdo, mid diyaaraddow raacay inta cir dhul iyo hawo loo diiday inay Shabaab meeluu degan yahay ku dhex dhacda laga taliyey, mid maalin dhaweeto gurigiisa iridiisa inta askar lasoo dhigay asagoo la ogyahay inuu sekuur ciidan amni oo ilaaliyo gurigiisii asaga iyo inay joogaan la wiilal kale lasoo hordhigay oo jooga lama dhaqaaqayo, yaan la aadin iridda, yaan la furin say ulahayn. Dadka qaarkiis maalinta ay ku qada seegeen oo suuqa ay ka soo adeega waayeen. Dulqaadka intaas ka badan ee Soomaaliyey oo qofi samayn kara waa maxay? Qabka intaas la egoo qofi ou ka dulqaadan karo in saas loo qabjibiyaahi waa maxay? Dadkaani dir isma dheeree, dowladnimadaa la ilaaliyowhaa. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed inay saas u fahmaan, wax kasta oo xumaan oo magaaladan ka dhaca oo lagu tilmaami karo colaad inay yihiinna waxay ahaayeen jawaab laga samaynayo ficil ay dowladdu samaysay, dadka uu madaxweynuhu soo diray ay sameeyeen ay ahaayeen dhammaan. Galabtaa u dambaysay waxa degmada Kaaraan ka dhacay waxay ahaayeen ficilka ka horreeyey. Guryahoodii dadaa loogu galay, la jibi albaabadooda, ayagoo hurdaa guryahooda loo dhacay, lasoo xirxiray, alaabtii guryaha tila laga soo qaatay. Jawaabtii ka timiday waaye. Kuwaa ayagoo waa nabaday, nabadaan rabnaa, dowladnimadaan rabnaa, dimuqraadiyadaan rabnaa dhahayo jidka taagan awgeed loo xirxiray. Qaar kalena guryahoodii uga maqan yihiin ilaa caawa aan halkaan ku hadlaynaa, qaaraa maadasho uga maqan guryahoodii. Maxay ku mutaysteen? Maxay bi'iyeen? Dimuqraadiyad iyo dowladnimo iyo dulmi diidnimo waayo dembiga ay leeyihiin. Taasi hadday dembi tahay, waa dembi annaga dhan aan leenahay, laanna intaas annaga dhan waa diidannahay. Mar kale waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed wixii qurxunaay saaxiibada ayaa yidhi inaan dib ugu noqdo ma rabno. Burburna ma jiro, colaadina ma jirto, isdil ma jiro. Dalkan wax ka hallaabaayo hadal wax ugama hallaabaan dalka, laakiin waxay wax uga hallaabaan dalka waxay yidhi qoraga ninka wata iyo ninka amray waaye waxa wax ka hadleeyo. Nin hadlayo oo tabeello wato ama microphone wato ama muxuu aha meel taagan, dal burburna ma keena, dadna ma dilo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalihiin ah ee ciidamada qalabka sida ka mid ah. Ciidan waxaa ku tahay ood xuquuqda aad leedahay aad ku leedahay waa qaanuunka iyo sharciga. Reer hebel inaad tahay kuma lihid, degaan hebel inaad kasoo jeedid kuma lihid. Waxa aad wax ku leedahay ood sharafta iyo haybadda ku hugsan tahay oo xidigta calanka Soomaaliyeed dhexdiisa ay inta kuugu dhegan tahay waa qaanuunka iyo dastuurka iyo nidaamka waaye. Laguma adeegsan karo wax qaanuunka kasoo horjeedo. Haddaad same wax qaanuunku diidan yahay haddaad samayso waa dembi. Waa lay amray, qaanuun daraa laygu amray, waa waxa waaye waa dembi aan cudurdaar loo helayn. Rikoodhna waa yaallaayo dunida qarniga 21aad ee casriga, teknolojiyadda casriga, waxaasoo dhan waa rikoodh garaysan yihiin. Ha kadsoomin, ha qaldamin, yaan lagu marin habaabinin. Ha dilin walaalkaa, ha karaamo dilin walaalkaa. Inaad qoray haysato, qoraga sharcigaad ku haysataa, qoryo badanaa beledka yaalloon sharci lagu haysanin. Ha sababin kuwaas aan sharciga ahayn inay guryahooda ka soo baxaan, ha sababin.
Wiilka Soomaaliyeed iyo sarkaalka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ayaan fariintaas u diraya. Kow, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ayagana sidoo kale si qaldan loo isticmaalayo, guddiyaa tihiin, doorashaa qabanaysiin la yidhi, beenaa la idiin sheegay, si khalada waaye waxa loo socdaahay. Tuulkii wax lagu khaldayay ee dalka iyo dadka lagu duminaya ha noqonin. Maanta waxaad sheegteen ay soo saareen wax kama jiraan waaye, waa khayru sharci, waa khayru dastuuri, waa wax ka soo horjeedo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Wiilashaas iyo gabdhahaas, wiilasheenna iyo gabdhaheenna ah oo shalay kuwii annagoo aan madaxda u ahayno, saraakiisha ka muxuu ah garaadaha u xirnay oo aan darajada siinay ay ku jiraan, iyo kuwii aan qaarkood macallimiinta u ahayno, jaamacadaha iyo iskuulaadka u dhigayn ay ku jiraano, ha noqonina mididii sida khaldan loo isticmaalay. Doorasho aad qaba kartaan ma leh. Sida aad u socotaan iyo sida ay nimankaasi rabaan inay idiin isticmaalaan doorasho ku dhici mayso. Hadday ku dhacdana waa disaster. Qaybaa ka tahay, ogaaw. Berri aniga maya, waa lay magacaabay, waa lay adeejiyey, aniga muxuu ahay, kaama bixiso. Dhegdheer cod dheeraan kuugu sheegaynaa, waa khalad. Berri kaama bixiso, waa lay magacaabay iyo waa lay soo yeelay, intaa layga keenay. Sharci darro waaye, rabitaan la'aan waaye. Nin rabitaankiisaa ku shaqeeyo haysaa, dowladnimo rabitaankeed kuma shaqeeyo haysid. Ka joog, iska dhaafo waxaas. Irsaaqadda iyo darajada iyo waxa Allah baxsho, meesha aad soo gaarteenna qaabdarro kumaydaan soo gaarin, ha u noqonina. Waalidiinta iyo walaalaha ay la dhasheenna ha loo caqli celiyaan leenahay. Ilmaheenna waaye, wanaagaan la jecelnahay, shanaan la jeclan, maantana la jecelnahay, marna ma dhacayso. Waxa maanta jadwalka maanta aad samayseen ee aad idaacadaha u sheegteen ee miidiya aad geliseenna, wixii ka dhashay mas-uuliyaddooda adinka qaybaad ku leedihiin. Ogaada, wax fiican kama dhalanayaan, wax dhib badanaa ka dhalanayo. Mas-uuliyadda qaybaad ku leedihiin. Haddii qof tuuro inta qaato uu ku dhufto qofkaas, qofka tuurayda ku dhufto waa dambiile, soo maha? Maxkamadaa la geeyaa, soo maha? Tuuraydii qofka lagu dhuftana maxkamadda waa la geeyaa iyadana, soo maha? Ya ha noqonin tuuraydii beri maxkamadda la gey lahay.
Waa hagaag. Waxaan filayaa waa daawatay dhammaan muuqaalada. Waa guud ahaan marxaladihii lasoo maray iyo waxa taagan maanta weeyaan. Madaxweyne Xasan 49 maalmood ayaa ka dhiman mandatka muddaxiriidkiisa. Maanta 15-ka May ayaa la doortay. Wixii ka dambeena lama oga natiijada. Waxaase lagu qiimey doonaa hadba awoodda loo adeegsan doono Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, oo inta hadda markaasi lagu tuhmayo in madaxweynaha ay u dhawaayeen, qaarkoodna hadda dagaal lagula jira inay yihiin. Muuqaalkan qaybtan ayaan kusoo koobaya. Daawada, fikirkada nala wadaag. Soo dhawaada.